Daawadayaal, habeen wanaagsan. Madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaarihiisa oo caawa ku sugan magaalada Laascaanood. Wafdi heer wasiire ah oo ka socda wadanka Jabuutina waxa ay soo gaareen magaalada Laascaanood. Israa'iil iyo Imaaraadka Carabtana Somaliland hub iyo saanad ciidan ayay ugu deeqayaan. Soomaaliyana shuruud ayay ku xirtay in Imaaraadka Carabta dhammaan qalabkiisa uu kala baxo magaalada Muqdisho. Sacuudigu waxa uu dhammaystirayaa heshiis isbahaysi militari cusub oo uu la gelayo Soomaaliya iyo sidoo kale Masar. Falanqeyn ayaanu ku samayn doonaa. Waxaan kaloo eegi doonaa xaaladda Bariga Dhexe caawa sida ay tahay, weerarkii Maraykanka, Israa'iil oo tiri Maraykanka ka joog, iyo sidoo kale waxaanu eegi doonaa diyaarad military oo ay leeyihiin ciidanka Israa'iil oo kusoo dhacday meel Gaza, waa magaalada Qudus aanan ka fogeyn. Khasaarihii gaaray ayaanu eegi doonaa askartaasi iyo macluumaadkii ugu dambeeyey ee guud ahaan xaaladaasi. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Dhacdooyinkan iyo kuwo kale ayaanu goordhow falanqeyn ku samayn doonaa. Marka hore, daawadayaal, barnaamijkeenna waxa aynu ku bilaabaynaa maxaa Laascaanood caawa ka socda, yaase halkaasi caawa ku sugan? Waa laisugu tegay. Somaliland isha bay ku haysaa Laascaanood waxaa caawa iyo maalinta soo socota eena ka dhacaya. Xaaladda amniga aad ayaa loo sugay. Ciidamo dowladda federaalk Soomaaliya u joogay Garowe iyo Boosaaso ayaa iyaguna Laascaanood la keenay. Aagga Oog la yidhaahdo ayay joogaan. Sirdoonka Soomaaliyana halkaas ayay joogaan. Bal aynu eegno magaalada Laascaanood. Waxaa buuxdhaafiyey madax iyo mas-uuliyiin eena kala duwan oo ka kala yimid deegaano iyo magaalooyin ka tirsan wadanka Soomaaliya. Waxaase ugu badan hadalhaynta madaxda ugu sarreysa ee dowladda oo halkaa jooga. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray maanta gelinkii dambe Laascaanood, iyada oo si weyn halkaasi loogu soo dhaweeyey. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa isagana eena kasii horeeyey madaxweynaha oo halkaa gelinkii hore gaaray Laascaanood, isaga iyo xubno golihiisa wasiirada ka tirsan. Taliyaha hay-adda sirdoonka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad ayaa isna jooga oo xalay ku hoyday magaalada Laascaanood. Wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi, wasiirka amniga Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, arrimaha gudaha Cali Xoosh iyo taliyaha booliiska Asad Cismaan Diyaano ayaa iyaguna magaalada Laascaanood dabcan eena ku sugan. Dhanka maamul goboleedyada waxaa gaaray madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo maanta lagu soo dhaweeyey. Madax kalena dabcan Koonfur Galbeed iyo maamulada kale iyaguna waa la sugayaa halkaasi. Sidoo kale odayaal dhaqameed, ganacsato, siyaasiyiin iyo dad kale oo fara badan ayaa magaalada ku sugan, halka dabcan ay sidoo kale ay joogaan ganacsato iyo qeybaha kala duwan. Ammaanka magaaladan ee Laascaanood ayaa aada loo adkeeyey, waxaana maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya uu joojiyey isku socodka gaadiidka ee magaalada, iyada oo sidoo kalena la joojiyey gaadiidka magaalada ka baxaya iyo kuwa soo galaya. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa magaaladan geysay ciidamo fara badan oo ku biiraya kuwa maamulka Waqooyi Bari, kuwaas oo si weyn usii sugaya amniga dadka ka qaybgalaya caleemasaarka madaxweyne Cabduqaadir Ow Cali Firdhiyo. Laascaanood dabcan waa markii ugu horreysay taariikhda sidan dabcan ay isugu yimaadaan madax, waxaana madaxweynaha Soomaaliya madaxweynihii ugu horreeyey ee halkaa tagay uu ahaa Cabdirashiid Sharmaarke, isagana halkaa ayaa dabcan lagu dilay. Haddaba magaalada Laascaanood maadaama ammaankeedii sidan loo sugay, ciidanka federaalka, kuwa maamulka Waqooyi Bari, sirdoonka, cid kasta oo ciidamada dowladda Soomaaliya ka tirsan ee madaxda ammaankooda mas-uulka ka ah ee halkaa joogta ayaa feejignaan ku jira oo ka imanaya xaggan iyo Somaliland, ka imanaya xaggan iyo Oog, ka imanaya xaggan iyo Puntland, ka imanaya dhinacyada kale ee kooxaha gobolkaasi ku sugan. Xaalkii aad ayaa loo sugay, walwal badan oo xagga amniga ah ma jiro. Laakiin in dabcan maamulkan Waqooyi Bari oo dabcan labada dhinac maamulada ka xiga aysan ku qanacsaneyn, sida Somaliland oo dagaal kula jirta iyo Puntland oo siyaasad ahaan aysan isku wanaagsaneen, labaduba dabcan cambaareeyey booqashada madaxda federaalka ee halkaa tegay, ayaa la leeyahay xaaladdu dabcan waxay keenaysaa feejignaan sare in halkaa laga galo oo arrimaha amniga ay tahay waxa ugu horeeya ee mudnaanta ay siinayaan si xaalad amni aysan halkaa uga dhicin. Haddaba maxaa laga soo sheegaya caawa magaalada? Caawa madaxweynuhu iyo ra-iisul wasaaraha durba waxay bilaabeen kulamadii odayaashii dhaqanka iyo garaadadii Laascaanood iyo Waqooyi Bari. Sidoo kale waxaa laga hadlayaa oo kulamo la leeyahay ganacsatada, dhalinyarada iyo qeybaha kala duwan. Haddaba intaas oo dhan markaad kasoo tagto.
Ajando kale oo madaxda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaruhu ay wadaan ayaa halkaasi odayaasha iyo madaxweynaha ay kala hadli doonaan. Arrintaas waxa weeye arrinta Laasqoray. Magaaladan Laasqoray la yidhaahdo Turkiga ayaa saldhig laga siiyey inuu halkaas soo dego, saldhig ciidanka badda ee Soomaaliya. Waa ciidanka badda ee dalkiisu ka samaysto saldhig weyn. Ujeedkuna ay tahay laba arrimood, maadaama Turkiga amniga ilaalinta xeebaha dalka Soomaaliya isaga uu heshiis kula galay Soomaaliya, dabcan qayb ka mid ah ilaalinta biyaha Soomaaliya iyo xeebahooda ay taas qayb ka tahay. Maxay tahay marka ujeedka dowladda? Ujeedku wuxuu yahay marka hore in Turkidu halkaa ay degaan, marka labaadna ciidan federaalka ka tirsan laga siiyo saldhig ee Laasqoray, halkaasina ay noqoto mid ka mid ah saldhigyada geeska ama cirifka ku yaala ee ammaanka dalka Soomaaliya laga waardiiyo. Walow Puntland iyo Somaliland ay diidan yihiin, haddana Israa'iil maadaama meesha ay soo gashay, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Erdogan waxay dhowaan dedejiyeen in Laasqoray sida ugu dhaqsiyaha badan ciidankan Turkida ee gaashaanbuurta NATO ka tirsan inay soo degaan, oo ay dabcan qayb ka ah. Dabcan saldhigaas wuxuu qayb ka noqonayaa saldhigyada Turkiga ku ilaalinayo xeebaha dalka Soomaaliya. Dabcan waxaad xusuusataa waagii Etoobiya iyo Soomaaliya arrintii MOU-ga, Soomaaliya iyo Turkiga heshiis difaac xagga badda ayay galeen. Marka heshiiskaasa qayb wuxuu ka yahay Turkidu inay saldhigyo ka samaystaan geesaha ee dalka Soomaaliya, magaalooyinka dhaca, si ay amniga u wardiyeen. Haddana uguma sii jirtoba, Israa'iil ayaa Somaliland imaanaysa. Turkigana wuxuu leeyahay halkan baan ku fariisanayaa, Soomaaliya xeebaheeda annaga ayaa dowladda kala shaqaynayna. Marka xaalku meel adag buu marayaa. Ajendahaasi odayaasha, garaadada iyo sidoo kale madaxda ugu sarreysa ee maamulkaasi, madaxweynaha, ku-xigeenkiisa, guddoomiyaha baarlamaanka, kulan gaar ah ayaa la wada geli doonaa baa layidhi. Dabcan maamulka Waqooyi Bari ma diidana in Turkida halkaas saldhig laga siiyo, ma diidana arrimaha shidaal qodista ee dabcan Waqooyi Bari ee Turkidu, laakiin in madaxweynuhu uu usoo jeediyo iyo goorta la furayo iyo dadka deegaanka halkaa jooga in laga dhaadhiciyo iyo ciidamada maamulka ee halkaa jooga iyaguna in lasii wargeliyo, howlo noocaas oo kale ah ayaa kulankaas uu daaran yahay. Marka wixii kasoo baxa barnaamijkeena xiga ayaad ku heli doontaan. Aragtidaada qaybta hoose nogula wadaag. Sidee baad u aragtaa ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu inay caawa ku sugan yihiin magaalada Laascaanood? Sideesaa u aragtaa in ajandayaasha laga hadlaya ay qayb ka tahay saldhigga ciidanka Turkida ee ka samaysanayaan magaalada Laasqoray la yidhaahdo? Sideese u aragtaa maamulada Puntland iyo Somaliland? Miyay iyaguna arrintaasi wax tallaabo militari ah ay uga jawaabi karaan, mise heerku halkaa ma gaarsiisana oo dal gaashaanbuurta NATO ka tirsan ayaa meesha soo degaya? Qodobada kale ee barnaamijkeenu eegno, daawadayaal, waxaa sii xoogeysanaya wararka sheegaya in wasiiro heer wafdi heer wasiire ah oo ka socda wadanka Jabuuti inay joogaan Laascaanood oo maanta ay yimaadeen, ka qaybgalayaan caleemasaarka madaxweynaha maamulkaasi. Dabcan ilaa hadda Jabuuti ma aysan faahfaahinin wafdigaasi cidda ay yihiin iyo magacyada wasiirada ku jira, laakiin warkan aad buu u xoogeystay. Dowladdana dabcan way ka hadli doontaa maalinta caleemasaarka, waa la arki doonaa wafdiga ee Jabuuti ka socda. Dabcan Jabuuti iyo Somaliland si rasmi ah ayay u kala dhaqaaqeen. Kala dhaqaaqooda weliba waa kala dhaqaaq meeshii ugu sarreysay gaarsiisan. Dabcan waxa laysku hayana waxaa weeye arrinta Israa'iil ee meesha soo degtay oo ay ka caraysan tahay Jabuuti oo aysan raalli ka ahayn. Marka dabcan inay hadda Jabuuti ay u bareerto inay dalalka Masar, Soomaaliya iyo Sacuudigu la shaqayso waxay ka dhigan tahay Somaliland iyagu rasmiyan way kala dhaqaaqeen. Dhowaanna waxaad xusuusataa in diyaaraddii Air Jabuuti ay joojisay Somaliland. Sidaas la mid ahna xafiis diblomaasiyadeed oo Somaliland uga furnaa Jabuuti waa lasoo eriyey isagana. Marka qaybta hoose aragtidaada sidaad u aragto nala wadaag in Jabuuti ay ka qaybgalayso shirkan Laascaanood iyo in Somaliland iyo sidoo kale Jabuuti ay kala tageen. Qaybaha kale aynu eegno ee barnaamijkeenna, waxaanu markaan fiirinaynaa Israa'iil iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta oo Somaliland hub iyo saanad ciidan ugu deeqaya. Warkan aad ayuu usoo xoogeystay maalmihii lasoo dhaafay, maantase ayaa warkan uu soo dhammaystirmay, waxaana uu sheegayaa in Israa'iilna goonideeda dabcan ay hub iyo saanad ciidan u siinayso Somaliland, halka Imaaraadka Carabta oo Muqdisho iyo Soomaaliya laga buriyeyna dabcan isagana uu ka shaqaynayo sidii uu hub iyo saanad ciidan farta uga saari lahaa maamulkan Somaliland. Dabcan Somaliland ciday hadda ay la dagaalamayso ma ahna Al-Shabaab, meesha ma joogaan, laakiin waxaa jira dabcan cabsi weyn oo ka imanaysa kooxda Xuutiyiinta reer Yemen iyo sidoo kale ee maamulka Waqooyi Bari. Daawada, sidoo kale shalay ama xalay shalay gelinkii dambe Waxaa soo hadlay ninkii kooxda Xuutiyiinta u qaabilsanaa. Dabcan Xuutiyiintu hanjabaad kale oo cad ayay usoo direen qolyahan Somaliland jooga. Warkaas haddii aynu kusii soconno, hogaamiyaha dhaqdhaqaaqa Ansaarullah Xuutiyiinta ee wadanka Yemen, Cabdulmalik Al Xuuti, ayaa Khamiistii si kulul ugu digay joogitaanka Israa'iil ee Somaliland, isagoo oo sheegay in kooxdiisu ay diyaar u tahay inay weerarto xero kasta oo ama saldhig kasta oo Israa'iil ay ka samaysato Somaliland. Hadalkan ayaa yimid kadib markii ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu ku dhawaaqay in Israa'iil ay aqoonsatay Somaliland, arrintaasoo Xuutiyiintu ay yidhaahdeen annagu waanu ka jawaabi doonaa. Waxa ka socda Somaliland waa arrin naqusaysa si toos ayuu yidhi, waana khatar amni oo naga dhan ah, annaga kama aamusi doonno, ayaa uu yidhi Alxuut, isagoo intaa ku daray in ay sii xoojinayaan la socodka iyo dabagalka dhaqdhaqaaqa Israa'iil ee Somaliland. Waxayna yidhaahdeen annagu weerar baanu diyaar u nahay inaanu Somaliland ku qaadno, maadaama arrinta Somaliland ay toos annaga ay noo qusayso. Marka arrinta halka ay joogto, Somalilandna ay Israa'iil iyo Imaaraadka ay hub iyo sanad ciidan ay ka helayso, dabcan Somaliland waxaa dadkay leeyihiin dagaal ayay isku soo jiiday oo uga imanaya dhinacan iyo waqooyi bari, dhinacan iyo federaalka, dhinacan iyo Xuutiga, dhinacan iyo Jabuuti, dhinacan iyo Masar iyo Sacuudiga, dhinacan iyo dabcan Iiraan iyo dhinacyo kale. Marka miyay markaa Israa'iil ay difaaci kartaa Somaliland? Waa su-aasha ugu weyn ee la isweydiinayo. Waxaa la leeyahay boqolaalkii madaafiic ee dabcan Iiraan iyo Xuutiyiintu ay ku garaacayeen Israa'iil, dabcan Israa'iil oo keliya maysan celinaynin. Dabcan Faransiiska, Ingiriiska, Maraykanka ayaa eena bariga dhexe fadhiyey oo madaafiicdii Israa'iil ku socotay qabanayay. Marka Israa'iil oo keliya ma aysan difaacin ama iska difaacin madaafiicdii kumanaanka ahaa ee ugu imanayay Iiraan dagaalkii 6dii Juun dhacay sanadkii hore. Hadda marka waxaa la isweydiinayaa, Israa'iil maadaama keligeeda aysan isdifaaci karin, hadda Somaliland miyay difaaci kartaa haddii diyaaradaha Israa'iil intay ka duulaan Somaliland, Yeman tagaan, Xuutiyiinta ay soo garaacaan oo ay soo noqdaan, Xuutiyiinta jawaab ay soo bixiso? Waxaa la leeyahay Somaliland ma ku filan tahay Israa'iil oo keliya inay difaacdo? Waana su-aasha ugu badan ee la isweydiinayo. Qaybta hoose aragtidaada qodobkaasi ku saabsan bal nagula wadaag. Qaybaha kale ee barnaamijka ayaanu markaan eegaynaa Sacuudiga oo isagana waxaanu eegaynaa dhammaystiraya heshiis isbahaysi military oo cusub oo uu la yeelanayo Masar iyo sidoo kale dalka Soomaaliya. Waa heshiis dabcan loo arkay inuu yahay mid weyn oo faa'iido weyn ugu jirta Soomaaliya, ugu jirta faa'iido dabcan marka la fiiriyo dhinacan iyo sidoo kale dabcan Soomaaliya iyo xitaa Jabuuti, maadaama Sacuudigu wadan weyn oo haysta uu yahay dhaqaale xoogan oo arrintaasina kor u qaadaysa dabcan awooddiisa ku aadan inuu si wanaagsan u taageero Soomaaliya, kana taageero amnigeeda iyo sidoo kale xasiloonideeda. Daawadayaal, Sacuudiga ayaa dhammaystiray heshiis ku saabsan isbahaysi military cusub oo uu la yeelanayo Masar iyo sidoo kale Soomaaliya, taasoo qayb ka ah dadaal lagu sheegay in lagu xakameynayo saameynta gobolka ee Imaaraadka Carabta iyo Israa'iil, sida maanta uu baahiyey warbaahinta Bloomberg la yidhaahdo. Warbixintan ayaa sidoo kale lagu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu booqan doono dalka Sacuudiga si loo dhammaystiray heshiiskan, taas oo lagu doonayo in lagu xoojiyo iskaashigan istaraatiijiyadeed ee amniga Badda Cas, islamarkaana lagu ballaarinayo wada shaqaynta military ee wadamadan waaweyn oo dabcan Soomaaliya hadda eena soo garab istaagay. Markaad si u fiiriso dabcan isbahaysigan waxaa loo arkaa mid Israa'iil iyo Imaaraadka Carabta dhib weyn ku noqonaya, islamarkaana u arka inay xaalka uusan ku wanaagsanin. Dabcan wadahadal ayaa maalinta maalmaha soo socda dhacaya ee Sacuudigu ka dhacaya iyo Riyaad. Waxaa wada kulmi doona madaxweyneyaasha ama wasiiro iyagoo ka kala socda. Xaalku dabcan meeshaas ayaa la gaarsiin doonaa. Sacuudi Carabiya, Masar iyo Turkiga ayaa dhammaantood xoojiyey taageeradooda midnimada wadanka Soomaaliya, taasoo ka dhigan inay leeyihiin Israa'iil inay timaado Somaliland annagu weligeen ma aqbali doono, waana kasoo horjeednaa, mana dhici karto. Somalilandna waa in arintaasi mar walba aynu ugu celcelinaa si ay u fahamto heerka aanu ka joogno dabcan midnimada wadanka Soomaaliya iyo ilaalinteeda, ayaa warkaasi lagu yiri. Marka aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag in isbahaysi military ay Soomaaliya iyo Masar iyo Sacuudigu ay wada galayaan oo dabcan kor loogu qaadayo. Xitaa Jabuuti meesha kama marna. Waxaa la leeyahay marka Soomaaliya, Sacuudiga iyo Masar heshiiskan ay wada dhammaystiraan, waxaa dabcan kusoo biiraya Cidan la yidhaahdo eena Jabuuti, sidaas ayaana loo ballaarin doonaa. Bal markan aynu eegno, daawadayaal, qeybaha kale ee barnaamijka, gaar ahaan ee ka bixitaanka ciidamada Imaaraadka ee gudaha dalka Soomaaliya. Waayahay, markan Imaaraadka iyo Muqdisho aynu eegno. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa shalay si rasmi ah u banaysay qaar ka mid ah saldhigyadii ay ku lahayd caasimada dalka Soomaaliya ee Muqdisho, kadib khilaaf diblomaasiyadeed oo muddooyinkii u dambeeyey u dhexeeyey dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Abu Dhabi. Warar rasmi ah oo la xaqiijiyey ayaa sheegaya in Imaaraadka Carabta shalay uu si buuxda ula baxay shaqaalihiisii iyo saraakiishii ka joogtay magaalada Muqdisho. Tani ayaa noqonaysa markii ugu horreysay oo shaqaalaha Imaaraadka Carabta ay si rasmi ah uga duulaan garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde tan iyo markii uu bilowday khilaafka labadan dhinac. Go-aankan ayaa salka ku haya eena isfaham la'aan diblomaasiyadeed oo ka dhex dhalatay labada dowladood, oo salka ku haysa in dabcan dowladda federaalk ee Soomaaliya ay aaminsan tahay Israa'iil in Somaliland la keeno in Imaaraadka Carabta ay lug ku lahayd, islamarkaana hogaamiyihii goonigosadka ahaa ee dalka Yemanna lagu soo dhexqariyey ee dalka Soomaaliya, laga safriyey, taasoo dowladda Soomaaliyana ugu dambeyntii ay ogaatay oo go-aankeediina uu salka ku hayay. Haddaba shalay duhuradii ilaa galabihii ayaa diyaarad nooceedu ama sumadeedu uu yahay Ethiopia 8376, dabcan ee qalab military oo dowladda Imaaraadka Carabta u yaalay ay dabcan qaaday. Diyaaradii labaad iyo kuwii saddexaadna wixii intaa ka bilowday ayay iyaguna ay ka duuleen magaalada Muqdisho oo ay qaadeen dhammaan wixii qalab ah yaalay. Laakiin dabcan Imaaraadku qalabkiisoo dhan ee hadda ma uusan wada qaadan, laakiin shaqaalihiisii iyo sidoo kale waxa uu la baxay dhammaan dabcan ciddii u shaqaynaysay ee dalka joogtay. Arrin yaab leh ayaa soo baxday oo ah in dowladdu ay shuruud ku xirtay in Imaaraadka Carabta qalabkiisoo dhammaystiran, kuwa militariga oo wadanka uu kala baxo. Arrintaasoo dabcan dowladda federaalk Soomaaliya ay u muuqato in lagala taliyey, loo sheegay, ogaatay, taana ay salka ku haysay. Marka Soomaaliya shuruudan ay ku xirtay in dhammaan qalabka military Imaaraadka Carabta uu kala baxo dalka Soomaaliya waxa weeye hal shuruud, waa laba shuruud oo waaweyn. Midda koowaad waxa weeye, Soomaaliya waxay tiri marka hore waa inaad Boosaaso iyo qeybaha kala duwan ee dalka Soomaaliya ee aad joogto aad ka saartaa qalabkaaga oo dhan, kadib ayaad ka saaraysaa kuwa Muqdisho yaalla. Sababta ay dowladda saa u tiri waxa weeye in loo sheegay baa layidhi dowladda inay ogaatay ama ay ogaatay laftirkeeda in Imaaraadka Carabta uu rabo in qalabkiisa militariga uu ka qaado dalka ee magaalada Muqdisho, laakiin uusan ka bixin Boosaaso ama sidoo kale Kismaayo ama magaalada Berbera. Walow Kismaayo iyo Berbera uusan saldhigyo military ku lahayn, haddana waxaa la leeyahay wuxuu rabay inuu Muqdisho alaabtiisa ka qaato, Boosaaso laakiin uusan ka bixin. Marka dowladdu waxay tiri marka hore waa inaad Boosaaso ka soo baxdaa, kadib ayaad Muqdisho usoo noqonaysaa ood ka baxaysaa. Inkasta oo wadahadallo dowlado ay daris yihiin Soomaaliya ay arrintan ka galeen, sida Etoobiya oo kale. Soomaaliya waxaa la yidhi waxaa loo ballan qaaday nimankan Boosaasona way ka baxayaan, Berbera iyo Kismaayona way ka baxayaan, bal horta Xamar ha ka dhammaadaana marka hore. Marka dowladdu waxay tiri qayb ka mid ah qalabkiina, qayb ka mid ah shaqaalihiina iyo waxaad la baxdaan iyo sidoo kale waxa kale ee muhiimka ah, laakiin qalabka militariga xoogiisa lama saarayo oo way sii yaalayaan. Marka waa la kala shakisan yahay, waana la kala tegayaa. Marka Imaaraadka marka qalabkiisa iyo shaqaalihiisa dhammaan uu kala baxo Muqdisho, waxaa macluumaadku ay leeyihiin inuu doonayo dagaal diblomaasiyadeed iyo sidoo kale dagaal kale inuu dowladda federaalka uu ku qaado. Walow maalmahan ay soo baxayeen in Imaaraadka Carabta uu rabo mucaaradka dowladda ku kacsan iyo shakhsiyaad kale iyo maamulada qaar inay cadaadis siyaasadeed ay saaraan dowladda federaalka. Marka arrimahaasina dowladda federaalka waxay leedahay annagu waanu ku filannahay inaan xalino, walow doorashadii weyneed ay dhacayso sanadkan. Marka doorashadaasi laftirkeeda waa walwal weyn oo meesha ku jira oo la leeyahay Imaaraadku amuba xoog isugu geeya inuu musharax isaga taageersan uu soo saartaa. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, sidee baad u aragtaa, daawade, shuruuddaasi ah in Imaaraadka Carabta marka hore ay ka baxaan Boosaaso maadaama saldhig weyn ay ku leeyihiin, kadibna Muqdisho ay usoo noqdaan, dowladdana ay arrintaa ku xirtay? Dhowaana diyaarado dabcan Imaaraadku lahaa ay dib u celisay, laakiin shalay dabcan maadaama dowladu ay dhex galeen ay bilaabeen inay shaqaalahooda ay la sii baxaan. Sidee baad u aragtaa shuruuddaasi? Sideese u aragtaa in dabcan banayntaasi saldhigyada Imaaraadka shalay uu bilaabay? Sideese u aragtaa in dowladda federaalka ay maamulka Ee gobolka Awdal ay rabto inay dowladda federaalka hoos keento, halkaasina ciidamada dabcan laga abaabulo. Ujeedka laga leeyahay in ay tahay Israa'iil in ciidamadaasi iyo kuwa dowladda Soomaaliyaba ay u ogolaanin inay halkaa ay soo degaan. Arrintaasi bal aragtidaada suuragal ma kula tahay horta Awdal inay dowladda federaalka ay maamul u aqoonsato, kadibna maamulkaas uu halkaa ka hirgalo? Ma suuragalba? Suuragal ma ahan miya? Ma suuragalba? Intuba dabcan waa kasoo hadli kartaa. Somaliland laftarkeeda, maadaama ay dabcan halka iyada ay joogto, ayada laftarkeeda tallaabooyin laga filayaa oo ku aadan inay gobolka Awdal gacanta ay ku qabato. Laakiin waa hubaal dabcan gobolkan maadaama dhinacan iyo Jabuuti uu jiro, Jabuuti iyo Somaliland ay isdayeen, dowladda federaalka iyo Somaliland hadda xaalkooda uu halka u marayo, waxaa suuragal ah in dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti arrintan ay ku lug yeeshaan. Marka dabcan dowladda federaalka wayba sheegtay ba arrinta ina ka shaqeynaysa, laakiin Jabuuti ilaa hadda kamaysan hadlin, maadaama xuduudeeda uu ku yaalana. Dabcan Jabuuti wax amnigeeda wax u dhimaya marnaba ma ogolaanayso. Jabuuti oo keliya ma ahan, dowladuhuba. Tusaale aan ku siiyo, Sacuudiga waa tii Yemen uu galay, waa tii Imaaraadka uu ka saaray, waa tii uu duqeeyey. Maxaa ujeedka ugu weynaa uu ahaa? Wuxuu ahaa inay aragtay in koox gooni ugoosad ah ay xuduudeeda kusoo dhowaanayaan, arrintaas oo ay tiri waa national security. Turkiga eeg, markii Turkiga Israa'iil ay tiri dowlado ayaan u kala gogoynayaa, waa tii Kurdiyiinta xuduudda jira Turkiga ay yidhaahdeen dowladda laydinka dhigayaa. Turkiga waa tii uu yidhi national security-ga waddanka ayay taabanaysaa. Marka waddanna ma ogolaanayo wadamada deriskiisa ah inay qalalaas uga timaado, gaar ahaan xuduudiisa. Russia hadda sababta uu Ukraine ugu jiro waxa weeye inuu dareemay in NATO ay soo degayso xuduudiisa. Marka arrimahaas oo dhan waa tusaalooyin nool nool oo la fahmi karo, haddana taagan oo aad arrintaasi ka fahmi karto. Bal qaybta hoose aragtidaada qodobkaasi nagula wadaag. Aynu eegno Masar iyo Jabuuti oo yiri Israa'iil Somaliland ma imaanayso, qadiyadeena ayay dabcan taabanaysaa, madax banaanideena ayay kasoo horjeedaa, waanu dabcan kasoo horjeednaa. Jabuuti iyo sidoo kale wadankan Masar ayaa carabka ku adkeeyey midnimada iyo wadajirka dalka Soomaaliya inay taageerayaan, islamarkaana ganacsiga, enerjiga, infrastructureka, waxaasoo dhanna ay ka wada shaqeyn doonaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Masar Beder ninka la yiraahdo iyo dhigiisa wasiirka arrimaha dibadda ee dalka qad ee la yiraahdo Jabuuti Cabduqadar Xuseen Cumar ayaa Qaahira ku kulmay shalay, waxaana kulankoodii looga hadlay inay wadajir u taageerayaan dowladda Soomaaliya wax walba oo ay u baahan tahay si looga hortago inay Israa'iil ay soo degto meel u dhow Jabuuti iyo meel u dhow wadanka Masar. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Masar waxay tiri xoog iyo xeelad waxaanu hayno dowladda Soomaaliya ayaanu farta ka saaraynaa. Waxay carabka ku adkeeyeen taageerada dabcan dowladda Soomaaliya inay waajib tahay oo dalalku ay isugu yimaadaan. Waxay yidhaahdeen arrinta Yemen sidii loo soo afjaray oo kale ayaanu doonaynaa in Soomaaliyana midnimo ay uga dhalato oo dabcan waxa gooni ogoosadka la xiriira laga hor yimaado. Dabcan xiriir aad u dhow ayay hadda Masar iyo Jabuuti ay unkayaan. Xiriirkaasina dabcan waxa uu ka dhashay si Israa'iil loo xakameeyo oo Soomaaliya aysan u imaanin, walow Israa'iil ay ku adkaysanayso. Haddana waxaa loo arkaa dabcan Masar iyo sidoo kale ee wadankan Jabuuti oo lagu daray Soomaaliya, lagu sii daray Turkiga iyo sidoo kale Sacuudigu, inay ka go-an tahay hor istaaga Israa'iil, islamarkaana arrintan uma wanaagsana madaxweyne Ciro iyo maamulkiisu, maadaama dagaalkii markii hore ay dabcan kula jireen Muqdisho oo hadda dagaalkii u ballaartay oo quwado waaweyn ay soo galeen Somaliland. Marka uma wanaagsana in Masar iyo sidoo kale Jabuuti ay safka hore ku jiraan, Soomaaliyana taageerayaan, Israa'iilna kasoo horjeedaan. Israa'iil dabcan saldhigyo military ayay ka samaysanaysaa halkan iyo Somaliland, gaar ahaan Berbera. Ujeedkana waxaa weeye dagaalka wadanka Yemen iyo Iiraan iyo meelo kale. Marka arrimahaasi ayaa aad u soo xoogeysanaya. Daawade, sidee bay dhabarjab ugu noqon doontaa madaxweyne Ciro in Jabuuti iyo Masar iyo Soomaaliya ay dabcan ay xiriir adag oo Israa'iil ka dhana ay hadda samaysanayaan oo ayna uga soo horjeedaan in Israa'iil ay soo degto Somaliland? Qaybta hoose aragtidaada qodobkaasi ku saabsan bal nala wadaag. Waayahay, ugu dambeyntii daawadayaal, ee caawa xaaladda Bariga Dhexe aad ayay u degan tahay, ma jiraan dhaqdhaqaaqyo military oo Maraykanka iyo Israa'iil ay wadaan. Maraykanka ayaa dabcan waxaa hadda la fahamsan yahay iyo Trump inay hoos u dhigeen warkii guuxa weynaa ee maalmahan socday ee ku aadanaa inay doonayaan Iiraan inay weeraraan dabcan. Laakiin weli Maraykanka waxa uu shaqaalihiisa uu kala baxayaa wadanka Qatar iyo qaar ka mid ah dalalka Carabta.
Ninkii Netanyahu ahaana isaga ayaa wacay baa layidhi Trump, oo waxa uu yidhi Trump oo hadda diyaar manihi eeyaan la weerarin ee waddankan Iiraan. Wargeyska The New York Times ayaa qoray. Dhinaca kalena, diyaarad military oo ay leeyihiin ciidanka Israa'iil, nooceedana uu yahay kuwa qumaatiga u kaca ee Black Hawk la yidhaahdo, ayaa maanta ku burburtay meel aan ka fogeen magaalada Qudus, sida uu baahiyey telefishinka waddanka Russia. Khasaaraha isdabajoogga ah ee ciidankan Israa'iil kasoo gaaraya dagaalkan ee Falastiin ay ka wado ayaa aad usii xoogeysanayay muddooyinkii lasoo dhaafay. Daawade, ha iloobin inaad qaybta hoose aragtidaada aad noogu biiriso, islamarkaana qodobadii aynu kasoo hadalnay mid kasta oo ka mid ah aad dabcan aragtidaada ka dhiibato, qaybta hoosena subscribe aad inoo saarto. Waxaanu ku leenahay habeen wanaagsan.